Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo hadaha oo kale aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa Talaada, 12-ka bisha Novembar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirno maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duqeymaha ka dhacay gudaha Israel, weerarada ka yimid dhinaca Ciraaq ilaa iyo Lubnaan oo inta badan magaalooyinka Israel iyo dhulkay haysataba gaaray, askarta looga dilay Israel marinka Gaza oo saro maray, maalin adag oo ay qaateen ciidamada Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Maxaad kala socotaa qorshaha halista ah uu ku fakaraya Netanyahu inuu dhaqan geliyo si uu uga faa'iideysto isla maalintuu xafiiska tagaba Trump? Maamulka Joe Bidenna wuxuu soo bandhigay qorshe lagu sheegay maalinta ka dambeysa dagaalka. Qorshahaasna sidoo kale wuxuu halis ku yahay Xamaas. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad macluumaad dhammaystiran ka maqli doontaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeye, ururka Xisbullah ayaa sii wada duqeymihiisa culus oo uu ka geysanayo gudaha magaalooyinka iyo dhulka Israel ay haysato. Muuqaalo soo baxaya ayaa muujinaya burburka iyo dhismayaashu ay gaareen gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Magaalada saddexaad ee Israel ugu weyn ee Hayfa ayaa u muuqatay inay noqon doonto magaalo laga barakacay sababo la xiriira duqeymaha gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah oo si joogtaa magaaladaasi uga dhacaya. Tanna waxay keentay inaan siiriga laga dimin oo dadku aysan banaanada usoo bixin. Taasoo jirta ayaa ficiladii hore looga arki jirayba Israel markastoo khasaaro weyn uu gaaro waxay ku caro jabtaa oo isku dayda inay ka argoosto dadka rayidka. Israel waxay duqeymo culus ka geysatay Bayruut iyo koonfurta Lubnaan oo laga arkayay muuqaalada lasoo bandhigay dab xoogan oo ka shidmiyey qeybo kamid a magaalada. Saacadihii ugu dambeeyeyna magaalada Bayruut si joogto ah waxaa u duqeynayay diyaaradaha Israel. Maalin ay duqeymuhu sare mareen gudaha Bayruut ayaa sidoo kalena Xisbullah waxay dhinaceeda sii wadaa gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gudaha Israel ay ku garaacayso. Israel khasaaro kaloo weyn ayaa kasoo gaaray marinka Gaza, iyadoo 24-kii saaca ugu dambeysana ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza ay qaadanayeen saacado aada u adag, kadib markii ugu yaraan 10 askari ay dileen guutooyinka iska caabinta Qasaam, kuwaasoo beegsaday dhismo ay ku sugnaayeen ciidamadan. Guutooyinka Qasaam waxa ay sheegeen in 10 askari ay ku dileen waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xerada Jabaaliya, kadib markay qarxiyeen guri ay ku jireen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Israel ayaa qiratay in saaka afar askari oo ka tirsan guutada Kafir looga dilay dagaallo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Tani waxay noqonaysaa maalin dheer, iyadoo wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israelna uu sheegay in afarta askari lagu dilay gudaha dhisme lala beegsaday gantaal lidka taangiyada oo ku yaala Baytilaahi. Qoraantii shalay ayaa sidoo kale ciidamada Israel waxay ku dhawaaqeen in laga dilay sargaal sare oo ahaa taliya qeybeed kadib dagaalo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna mid ka mid a khasaarihii ugu adkaa ayay maalin gudaheed Israel kala kulantay marinka Gaza. Israel ayaa sidoo kalena duqeymaheeda iyo go'doominta kusii haysa waqooyiga marinka Gaza, iyadoo maantana la arkayay in diyaaradaha Israel ay duqeymo culus ka geysteen gudaha marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramaya in dhaawacyo iyo dhimashaba ka dhasheen duqeymaha Israel ay la beegsatay dhismayaasha ay dadku rayidka degan yihiin. Gootooyinka ama dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay duqeymo la beegsadeen gudaha Israel iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. War-saxaafadeed ay baahiyeen oo telefishinka Aljaziira soo xigtay ayaa waxay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen bartilmaamo military oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Iska cabinta Ciraaqna waxa ay dhankooda noqdeen dhaqdhaqaaq aan aada loo sheegsheegin, balse weeraro culus ka geysanaya gudaha Israel, iyagoo dhinacoodana joogteeyey si maalinla-ana weeraro uga geysta dhulka ay Israel haysato. Inta badanna waxay dhaqdhaqaaqan beegsadaan saldhigyada ciidamada Israel ay ku leeyihiin xadka Jordan, buuraha Golan ilaa iyo Ilid oo ku taalla Badda Cas. Maraykankuna war uu soo saaray ayaa taliskiisa dhexe ee ciidamada waxay sheegeen in saacadihii dambe xalay inay duqeymo ka geysteen sagaal bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Syria, iyagoo sheegay inay ku beegsadeen halkaas xarumo hoos taga kooxaha ay taageertay Iiraan. Israel oo duqeymaheeda Syria ka waday ayaa hadda waxaa u muuqda Maraykanku inuu dhankiisa doonayo inuu bartilmaameedsado goobaha ay ku eedeynayaan inay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ay taageertay Iiraan. Barnaamijkii maalinimo ayaad la socotaan oo warar kale aynoo dhiman yihiin iyo qorshayaal aan u wanaagsanayn marinka Gaza iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta oo Biden iyo Netanyahuba ay midba dhinaciisa uu qorsheynayo. Balse intaynu wararkaa gelin, wasiirka istaraatiijiyadda Israel ayaa lagu waramayaa inuu Maraykanka kula kulmay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump. Wasiirka istaraatiijiyadda Israel, Ron Dermer, oo socdaal ku mariyay dalal dhowr ah ayaa hadda la sheegay in Trump ka wada hadleen arrimo la xiriira xaaladda Gaza, Lubnaan iyo Iiraan.
Waxaana la sheegay in Trump uu u gudbiyey fariin uu kaga siday Netanyahu. Wargeyska Walla ee kasoo baxa dhinaca Israelna waxa uu sheegay in wasiirka istaraatiijiyadda Israel Ron Dermer uu la kulmay Trump si baa layidhi uu helo una maqlo qorshayaasha uu Donald Trump doonayo markuu xafiiska la wareego in uu ku wajaho dagaalada Israel ee ka wada Gaza, Lubnaan iyo xiisada Iiraan kala dhexaysa. Warbaahinta xiriirka la leh kooxda Ansaar Allah ama Xuutiyiinta ayaa soo wariyey subaxnimadii maanta in deegaanka Alfasa ee degmada Tuhayda oo ka tirsan koonfurta gobolka Xudeyda ee Yemen inay diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska inay duqeymo ka geysteen. Xuutiyiintu ma sheegin khasaaraha weerarada ka dhashay, balse waxay caddeeyeen inay diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay duqeymo halkaasi ka geysteen, iyadoo duqeymahan ay kusoo aadayaan saacada kadib markii Xuutiyiintu ay weerar ka geysteen gudaha Israel, iyadoo afhayeenka dhinaca milatariga Xuutiyiinta Yaxya Saaric uu sheegay inay bartilmaameysadeen saldhigyo milatari oo muhiima oo ku yaala gudaha Israel. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu u magacaabo Senator Marco Rubio inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Shabakada ay ka mid yihiin New York Times, CNN, CBC News iyo Reuters ayaa wariyey, iyagoo xiganaya ilaa aan la magacaabin. Haddii ay dhab noqoto magacaabistan, waxa ay noqonaysaa mid aan laga soo dhoweyn doonin Bariga Dhexe, Shiinaha iyo Ruushka, sababta Rubio ayaa caan ku ah hadalladiisa xagjirka ah, mana lahan habdhaqan diblomaasiyadeed. Tanna waxaa laga yaabaa inay sare u qaado xiisadda Mareykanka, Bariga Dhexe iyo Shiinaha iyo Ruushka. Bishii Desembar waxaa la xasuustaa inuu hadal jeediyey uu ku sheegay inuu taageersan yahay xasuuqa Israel ee ka wado Marinka Gaza, isagoo markaa ku baaqaya in loo baahan yahay in xubin kasta oo Xamaas ah meesha laga saaro. Iyadoo duqeymaha iyo xasuuqa ay Israel ka wado Marinka Gaza ay sare marayaan, sidoo kalena Netanyahu u muuqdo nin doonaya dagaalku inuu daba dheeraado oo la gaarsiiyo guud ahaan gobolka, ayaa hadda waxa uu ku fakarayaa qorshe halis ku ah Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israel ayaa maanta ku warantay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu ku xaqiijiyey kulamo dhowr ah oo albaabadu xirnaayeen uu qaatay inay laga maarmaan tahay in lagu soo celiyo arrinta ku saabsan ku darista Daanta Galbeed ajandaha dowladiisa marka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump xafiiska la wareego 20-ka bisha Janaayo. Warbixintan ayaa lagu sheegay, oo sidoo kalena Jaziira ay soo xigatay, in qorshaha Netanyahu uu ka leeyahay Daanta Galbeed inay tahay sidii Daanta Galbeed loogu aqoonsan lahaa dhul ay Israel leedahay, taasi oo meesha ka saareysa Daanta Galbeed inay noqoto dhul Falastiiniyiin ah. Markaasna masjidka barakeysan ee Al Aqsa ayaa noqonaya meel ay Israel sheeganayso. Xilli ay Israel si buuxda Daanta Galbeed u maamusho ayaa waxay rabtaa inay dulsiiso xuquuqdooda oo ay ka rarto Falastiiniyiinta. Arrintan la xidhiidha in Daanta Galbeed uu Netanyahu doonayo in loo aqoonsado dhul ay leedahay Israel isagoo kaashanaya Donald Trump. Qorshahan la xiriira in Daanta Galbeed loo aqoonsado dhul ay Falastiin leedahay ayaa muddo dheer Netanyahu uu raadinayay, iyadoo muddaxileedkii hore ee Trumpna uu arrintan isku dayayey Netanyahu inuu ku qanciyo si Maraykanku ugu aqoonsado Daanta Galbeed. Maalmihii lagu jiray ololaha Maraykanka, Donald Trump ayaa laga maqlay isagoo leh Israel dhulka ayaa ku yar, waana muhiim Daanta Galbeed in loo aqoonsado dhul ay Israel leedahay. Arrintan waxay xujo kale ku noqonaysaa dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, iyadoo tallaabada loogu aqoonsanayo Daanta Galbeed dhul ay Israel leedahana ay noqonayso tallaabo xadgudub ah oo sidoo kalena taabanaysa guud ahaan Muslimiinta iyo dalalka Carbeed, sababa la xiriira in dhulkan uu ku yaalla masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyadoo horeyba dalalka Carabta iyo Islaamku ay ku fashilmeen in ay gardarada iyo xasuuqa bahalnimada ee Israel ka wada Marinka Qasa inay qaadaan tallaabooyin ama faragelin lagu joojinayo, ayaa hadda waxay u noqonaysaa xaalad kale haddii Trump uu go'aansado in Daanta Galbeed u aqoonsado dhul ay leedahay Israel. Gabagabadii barnaamijkii maalinimo oo aad kala socotid barta YouTube ee Imaan Jaamac ayaanu soo gaarnay. Markaanse qorshe kaloo halis ah oo doonayo in Joe Biden uu hirgeliyo ka hor inta uusan ka tegin xafiiska ayaa waxaa soo bandhigay telefishinka Israel ee Channel 12. Telefishinkan wuxuu sheegaya in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu soo bandhigay waxa ugu yeeray maalin kadib dagaalka Marinka Gaza, isagoona maamulka Falastiin iyo hogaamiye Maxamuud Cabbaas usoo bandhigay qorshahan. Kanaalka ayaa warbixintiisa wuxuu ku sheegay in Mareykanku uu bandhigay si dhammaystiran qorshahan Maxamuud Cabbaas, taasoo la xiriirta mustaqbalka Marinka Gaza. Sida ku cad soo jeedinta, maamulka Falastiin ayaa ka qayb qaadan doona maamulka Marinka Gaza, maamulka mo ay hoos imaan doonto Marinka Gaza, sida laga soo xigtay ilaha uu xigtay telefishinka Channel 12. Kanaalka ayaa intaa ku daray Maxamuud Cabbaas weli wax jawaaba kama bixin qorshaha ama soo jeedinta uu Biden usoo bandhigay, laakiin dadka ku dhow ayaa sheegaya inuusan jeclayn arrintan. Marka loo eego soo jeedinta uu soo wariyey telefishinkan ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo la kaashanaya maamulka Falastiiniyiinta, wadamada iskaashiga Waxa ay taageeri doonaan dadaalada lagu dhisayo maamulka madaniga ah ee marinka Gaza, qabanqaabada amniga iyo dib u dhiskii marinka Gaza oo la gudageli doono. Wada howlgalayaasha oo kaashanaya maamulka Falastiin ayaa sameyn doona, baa layiri, golo fulina oo si kumeel gaara uga howlgala una maamula marinka Gaza iyagoo ka wakiila Falastiiniyiinta. Soo jeedinta Maraykanka ayaa sidoo kale qeexaysa ku noqoshada qaar ka mid ah hay-adaha maamulka ee marinka Gaza oo dib loo dhisayo, oo ay ku jiraan kuwa biyaha, bangiyada, tamarta, ganacsiga iyo bixinta adeegyada isbitaalada. Wadamada iskaashiga la leh ayaa tababaraya, baa layiri, oo hubeynaya ciidamo cusub oo ammaan oo Falastiiniyiina oo aan xiriir la lahayn dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, iyadoo Xamaas ay halkaasi hadda maamulkeeda gacanta ku hayso ayna maamuleysay sanadadii ugu dambeeyey. Soo jeedinta waxaa ka mid in ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ay qaataan mas-uuliyadda ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta marinka Gaza, kadibna ay si buux ula wareegaan mas-uuliyiinta amniga ee marinka Gaza, iyadoo maamulku la wareegaya maamulka xafiisyada wasaaradaha ee marinka Gaza ee hadda gacanta ugu jira Xamaas. Hindisaan ayaa tilmaamaya in dalalka saaxiibada lah ay sameyn doonaan ciidamo caalami oo kumeel gaar ah oo taageero siin doona maamulka Falastiiniyiinta, kuwaasay ku jiraan baliyay saaxiibada Maraykanka, waxayna ka shaqeyn doonaan sidii dib loogu xaqiijin lahaa ammaanka xuduudaha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa marinka Gaza. Tani oo ka dhigan in ciidamo isku dhafa uu doonaya Maraykanka in la geeyo marinka Gaza si, baa layiri, gacan u siiyaan maamulka Falastiin ee la hoosgeyn doono marinka Gaza, walow si kumeel gaara la sheegay qorshaha Biden inay halkaasi u maamuli doonaan oo la dhisi doono maamul kumeel gaara oo u gaar ah oo ay leeyihiin dadka marinka Gaza ee Falastiiniyiinta. Tani ma aha wax ay soo dhoweyneyso Xamaas, sidoo kalena ma aha waxuu ku fududaan karo si dhaqso ah inuu u qaato Maxamuud Cabbaas. Waxay arrintaana sii fogeyneysaa qorshaha ay dabada ka riixayaan dalalka Carabta, iyadoo shalay magaalada Riyaad lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka, kuwaasoo inta badan aana warkooda cambaarayn uusan dhaafsiisnayn, inkastoo la arkayay isbedelo ka yimid dhinaca Sacuudiga, oo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa si adag ula hadlayay Israel, markii ugu horreysana ku eedeeyey inay Israel xasuuq geysanayso. Mar kale ayaa hadda waxa ay la kulmayaan dalalka Carabta iyo Islaamkaba su-aal weyn iyo xaalad soo wajahaysa oo ka dhalanaysa qorshaha uu wado Joe Biden ee la xiriira maalinta kadib dagaalka marinka Gaza, taasay u dheer tahay hindisaha laga yaababa inuu xiisada sare mariyo ee isna uu ku fakarayo dhinaca Netanyahu oo la xidhiidha in Daanta Galbeed ay noqoto dhul Israel ay leedahay. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi inoogu eeg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo caafimaad qab, nabad iyo ammaane Allah.